Barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka, qodobada aan kusoo qaadan doono caawa waxaa ka mid ah: dowladda Ruushiya ayaa 22 ka mid ah gantaalada nooca balistiga loo yaqaano iyo 3000 oo diyaaradaha ay soo saarto dowladda Iiraan ku weeraray dalka Ukraine, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Kiyef. Khasaaraha guud ee gaaray ciidamada dowladda Ukraine ayaanu eegi doonaa, iyo 80% dhammaan kaabayaashii hubka ee NATO iyo Maraykanka ay keeneen waddankaasi Ukraine oo la sheegay in khasaare lixaad le u gaaray. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo kashifay sir weyn oo sheegaysa in 20,000 oo ah lidka diyaaradaha daroonka oo Maraykanka uu keeni lahaa waddanka Ukraine oo loo weeciyey dalalka Bariga Dhexe, arrintaasi oo walwal weyn hadda ku abuurtay ciidamada la dagaalamaya kuwa dowladda Russia iyo madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenski. Arrintan ma khiyaanaha mise waa u dayrin ee dowladda Ukraine? Waynu falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa, waxaa soo baxaysa macluumaad cusub oo sheegaya in nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ay soo saarto in la geeyey waddankaasi Ukraine, taasoo dabcan hadda ee doodo waaweyn ka dhalisay goobaha dagaalada ee waddankaasi Ukraine. Russia horey bay war usoo saartay, waanu eegi doonaa arrimaha guud ee ku saabsan nidaamkaasi difaaca hawada. Waxaan kaloo falanqeyn aynu ku sameyn doonaa dowladda Ukraine oo sheegtay in ay soo riday laba ka mid ah gantaalada uu soo saaro ee dalka ee Waqooyiga Kuuriya oo dabcan ciidamada dowladda Russia ay isticmaalayeen, iyo militariga in Israa'iil oo laleeyahay waxay sugayaan amar ah in ay weeraraan dalka Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay in 100% ay diyaar u tahay weerar kasta oo Israa'iil uga yimaada. Arrimahaasina waxaa hadda soo kiciyey, iyana waynu dil istaagi doonaa oo falanqeyn ayaanu ku sameyn doonaa. Bal marka hore barnaamijkeena aynu ku bilowno warkan weyn ee ku saabsan duqeyn lixaad leh oo loo geystay guud ahaan xarumaha ciidamada dowladda Ukraine ee gudaha wadankooda, gaar ahaan caasimada wadankaasi ee Kiev. Dowladda Russia ayaa 22 gantaalada nooca bilistiga loo yaqaano waxa ay ku weerareen gudaha wadankaasi Ukraine. Sidoo kale waxaa Ukraine lagu weeraray in ka badan 3000 oo diyaaradaha kamikaze la yidhaahdo oo Iiraaniyiintu ay soo saaraan, iyo sidoo kale 136 diyaaradood oo nooca Shahiid la yidhaahdo oo dabcan ee wadankan Iiraan uu soo saaro oo horey ee Russia loogu iibiyey, taasoo dabcan ee la sheegayo inay aad u naafisay 80% xarumihii keydka hubka ee ku yaalay caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev, taasoo dabcan ay ku jireen markii hore hub fara badan oo ciidamada cirka ee gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka ay halkaasi ay geeyeen. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad waaweyn oo sheegaya in dowladda Russia ay hadda isku diyaarinayso in 1000 ka mid ah diyaaradahan Shahiid la yidhaahdo oo uu soo saaro dalka Iiraan, horeyna ee Russia ay u iibsatay, in ay doonayso inay ku weerarto gudaha dalka Ukraine iyo sidoo kale wadamada gaashaanbuurta NATO xubnaha ka ah. Arrintan waxay ka dambeysay markii shan ka mid ah saldhigyada waaweyn ee Russia ee ku yaala wadankeeda dhowaan lagu weeraray in ka badan 107 diyaaradood oo nooca daroonka ah oo dabcan dowladda Russia ay khasaare weyn uu kasoo gaaray. Haddaba waxaa la leeyahay kol hore ayaa balaayiin dollar waxa ay Russia ay ugu soo iibsatay diyaaradaha casriga ah ee daroonka ah ee dalkan Iiraan uu soo saaro. Iiraan, ogow, waa mid ka mid ah saaxiibada dhow ee wadanka Russia. Russia laftirkeeda sideed warshadood oo nooca tamarta nuclearka ayay u dhisi doontaa dalka Iiraan ee sanadkan ee dhexdiisa. Isdhaafsiga dhinaca ama kala iibsashada hubka Iiraan iyo Russia ay soo saaraan, difaacyadooda iyo weliba xiriiradooda ayaa aad u wanaagsan. Taas ayaa keenaysa marka in Russia hubkiisa keedka ah dabcan hadda in uusan dagaalkan uusan kusii daynin oo hubka uu kasoo iibsado ee Waqooyiga Korea, China, wadanka Iiraan iyo hubka dabcan ee laga qabsaday ciidamada dowladda wadanka Ukraine weeye kuwa hadda ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Russia ee Ukraine la dagaalamaya. Keydka marka loo fiiriyo hubka iyo diyaaradaha waaweyn ee dalkan Ruushka uu soo saaro ayaanu si toos ah ugu jirin ee dagaalkan hadda muddada dhowrka bilooda ka socda wadankaasi Ukraine. Isla arrimahaasi haddii aynu kusii soconno, Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in laba ka mid ah hubka ay soo saaraan dalkan North Korea la yiraahdo ama Waqooyiga Korea ee uu hogaamiyo Kim Jong Un in ciidamada wadanka Ukraine ay soo rideen intii uu socday weerarkii xalay lagu qaaday caasimadda wadankaasi ee Kiev. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine afhayeen u hadlay oo Georgi la yiraahdo ayaa xaqiijiyey in madaafiicdaasi lasoo riday. Dabcan marka aad fiiriso, ma ahan wax lala yaabo in Russia iyo dalkan North Korea xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, islamarkaana ciidamo ka tirsan dowladda wadankaasi North Koreana ay hadda ka barbar dagaalamayaan kuwa Russia ee dabcan ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine. Arrimahaasi oo dabcan isu soo dhawaashahooda iyo wada shaqayntoodu horey reer galbeedku ay si weyn ay u cambaareeyeen, laakiin hadda in hubkaasi laba ka mid ah lasoo riday waxay sii muujinaysaa ama ay wax ku daraysaa calaamadaha muujinaya labadan wadan isku soo dhawaanshahooda, iskaashigooda iyo haddii labadan wadan ay dagaallo wada geli karaan mustaqbalka oo lala galo dalalka reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Haddii aan arrimahaasi aynu kusii soconno, waxaa soo baxaya fadeexad weyn oo dabcan ku qontonta xiriirka Maraykanka, madaxweynahooda Donald Trump iyo hogaanka ee dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Hadda madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu kashifay sir weyn oo sheegaysa in 20,000 oo lidka diyaaradaha droonka oo horey Maraykanka uu ugu yaboohay inuu siinayo wadanka Ukraine in hadda loo weeciyey dhanka iyo dalalka Bariga Dhexe. Tallaabadaasi oo uu ka digay madaxweynaha, uuna ku sheegay inay kordhin doonto khasaaraha ciidankiisa kasoo gaaraya dagaalkan ay hadda kula jiraan dowladda wadanka Russia. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu hakiyey cunaqabateyn cusub oo uu kusoo rogi lahaa wadanka Russia, isagoo dhanka kale dabada ka riixaya wadahadal Kiev iyo sidoo kale Moscow ay wada galaan, kaasoo lagu eedeeyey in Trump uu doonayo in xiisadan wadanka Ukraine uu iska soo afjaro, isagoo sheegaya inta ay ku mashquulsan yihiin xiisada wadanka Ukraine in China ay sameynayso horumar xagga dhaqaalaha, militariga iyo xiriirada waaweyn ee dalalkan Africa iyo qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe ay la samaysanayso. Inkasta oo laba wareeg oo wadahadal ee telefoon uu dhexmaray labada madaxweyne Maraykanka iyo sidoo kale in Russia, haddana waxaa la leeyahay wadahadalladan ayuu Trump uu doonayaa inuu sii kordhiyo. Isagoo la hadlayay warbaahinta ABC News ee dalka Maraykanka, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in wasiirkiisa gaashaandhigga uu ku wargeliyey 6dii bishan Juun in Maraykanka uu dib u habeen uu ku sameynayo hubka lidka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo markii hore la doonayay in wadanka Ukraine la geeyo, laakiin hadda loo weeciyey dalalka Bariga Dhexe. Maamulkii hore ee dalkaasi Maraykanka Biden ayaa horey u go'aamiyey in 20 ka mid ah lidka 20,000 oo lidka diyaaradaha ah ee droonka ee loogu talagalay in la geenayo dalkaasi. Dabcan madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu sheegayaa in tallaabadan weecinta ay wax weyn ay u dhimi doonto ciidamadiisa, khasaarana ay kasoo gaari doonaan furmaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay kordhin doonto awoodda ciidamada dowladda Russia. Wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ee weli kamaanay hadlin arrintaasi, laakiin afhayeen ee wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon ee la hadlay ABC waxa uu diiday inuu xaqiijiyo nidaamyadaasi lidka diyaaradaha ee daroonka ah oo dabcan ee loo weeciyey Bariga Dhexe iyo waxa runta ka ah iyo sidoo kale sida ay u arkaan arrintaasi oo dabcan hadda doodo waaweyn ee ka abuureysa gudaha wadanka Ukraine, siiba furmaha hore ee dagaalka ee dowladda Ukraine ay kula jirto kuwa Russia. Isla arrimahaasi Bariga Dhexe iyo haddii aan isku xirno oo aan eegno xaaladda wadanka Ukraine, waxaa soo baxayay maalmahanba in nidaamka difaaca hawada ee Patriot ee uu soo saaro dalkan uu soo saaro maamulkan Israel ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu arkay loona diray wadanka Ukraine, taasoo dabcan Ruushka uu ka carooday oo la leeyahay Ruushka hadda waxa uu u arkaa maadaama Maraykanka iyo Israel ay iswataan intaas ay tahay ujeedka hubkaasi ama nidaamkaasi difaaca hawada ee Israel ay soo saarto loo geeyey ee dalka Ukraine.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa si rasmi ah u sheegtay inay u beeninayso in nidaamkeeda difaaca hawada ee Patriot ee uu soo saaraan la geeyey dalka Ukraine, taasoo dabcan ka hor imaanaysa hadal uu jeediyey safiirka Israa'iil u fadhiyay Ukraine oo la yidhaahdo Michael, kaasoo sheegay in nidaamkaasi difaaca dabcan halkaasi la geeyey. Marka laba war oo iska soo horjeeda ayaa dowladda Israa'iil ka soo baxaya. Mid waxa uu yahay in safiirkooda jooga Ukraine uu sheegay in nidaamka difaaca hawada ee Patriot la keenay Ukraine, halka wasaaradda arrimaha dibaddan ay beeninayso. Marka waa dhab oo sawiro iyo caddaymo ee baraha bulshada lasoo geliyey ayaa muujinaya in nidaamkaasi difaaca hawada la keenay ee dalka Ukraine. Warkan ku saabsan nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil ay soo saarto ee la geeyey dalka Ukraine waxaa ka horreysay warbixin bishii January ee sanadkan soo baxday, taas oo sheegaysay in Israa'iil ay qorsheynayso in gantaaladeeda Patriot ay u wareejiso waddanka Ukraine. Ma aysan diidin markaasi inay jirto warbixinadan, laakiin hadda ayay leedahay weli lama geenin halkaasi. Xaaladda waddanka Ukraine ayaa maraysa meeshii ugu xumeyd, duqeymihii ugu waaweynaana way dhaceen, kuwaas oo aan dabcan goordhow faahfaahin aynu ka bixin doonno. Isla xaaladda Bariga Dhexe haddii aynu kusii soconno, militariga Israa'iil ayaa la leeyahay waxa ay u diyaargaroobeen amar keliya ah in ay weeraraan waddanka Iiraan, iyada oo Maraykanka uu sugayo jawaab uga timaada waddanka Iiraan oo ku saabsan heshiis barnaamijka uraniumta ee laga sameeyey nucleerka ee dalkaasi Iiraan uu haysto. Haddaba warbaahinta Bariga Dhexe oo qaarkood helay macluumaad ku saabsan weerarkan Israa'iil ayaa sheegaya in weerarkan ay damacsan tahay Israa'iil ka hor inta aysan wada fariisan madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha Iiraan iyo Maraykanka in ay weerarto, si ay arbushaad iyo qalqal u geliso wadahadalkaasi, islamarkaana ay ugu soo jiido Maraykanka inuu dagaalkan uu soo galo. Madaxweynaha dalka Iiraan waxa uu horey u sheegay in weerar kasta oo uga yimaada Israa'iil iyo xulafadeeda in ay diyaar u yihiin oo ay ka jawaabi doonaan, weliba jawaab ku filan ama ka xajmi weyn weerarka ay Israa'iil ay kusoo qaadayso dalkaasi Iiraan. Dhowaan waxaan baahinay macluumaad ku saabsan in Iiraan ay heshay macluumaad ku saabsan sirdoonka iyo sidoo kale barnaamijka nucleerka ee Israa'iil, taasoo muujinaysa in ay doonayaan inay weeraraan xarumaha nucleerka ee Israa'iil haddii Israa'iil ay weerarka ay soo bilowdo. Iyana waynu sugi doonaa faahfaahinta ku gedaaman warkan weyn ee ku saabsan weerarkaasi ay qorsheynayaan Israa'iil ka hor inta madaxweynayaasha wadamada Maraykanka iyo Iiraan aysan ishor fariisan. Haddaba Maraykanka waayadanba waxa uu ku mashquulsanaa inuu soo maro Ruushiya oo saaxiib la ah wadanka Iiraan iyo dalalka kale ee Bariga Dhexe, isagoo kala hadlaya in ay garab ku siiyaan Maraykanka sidii wadahadal oo u dhex mari lahaa wadamada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Iiraan waxaa la leeyahay waxay haysataa maado uranium ah oo ku filan inay soo saaraan ama ay dhisaan sagaal ka mid ah madaxyada hubka nucleerka, taas oo dabcan kordhinaysa awoodda dhinaca wax soo saarkooda warshadaha iyo hubka ee dalkaasi. Bal markan aynu toos u dul istaagno weerar weyn oo dabcan ka dhacay wadanka Ukraine, gaar ahaan caasimada wadankaasi oo Ruushiya ay qaadeen. Weerarkaasi tan iyo xalayba warbaahinta si gaar ah ayay uga waramayaan, waana weerarkii ugu ballaarnaa oo khasaare weynna gaarsiiyey ciidamada dowladda Ukraine iyo sidoo kale xarumahooda taliska kaydka hubka iyo sidoo kale meelaha ay degan yihiin saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada dowladda wadankaasi Ukraine. Haddaba aynu ku horeyno weerarkan sida uu u dhacay iyo meelihii uu ku bilowday. Weerarkan horta waxa ay Ruushiya u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyada oo 315 diyaaradood oo nooca daroonka ah oo ka kooban diyaaradaha Shahiid iyo kuwa kale ee Kamikaze ee dalka Iiraan ay soo saarto ka kooban, iyo weliba hubka loo yaqaano ballistic oo isagana ahaa 22 gantaal ayuu ka koobnaa weerarkii lagu qaaday ee wadankan Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky laftirkiisa waa uu xaqiijiyey in 315 diyaaradaha daroonka ah lagu weeraray wadankiisa. Caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev ayaa khasaare weyn u gaaray. Meelihii la beegsaday waxaa ku jira xarumaha muhiimka ah ee dowladda iyo sidoo kale meelaha ay degan yihiin ciidamada.
Dhinaca kale marka, iyadoo duqeyntaasi ay socotay, waxaa jirtay war labada dowladoodba ay xaqiijiyeen, gaar ahaan wasaaradahooda arrimaha dibadda, oo ku saabsan weerarkan xalay waa uu dhacay, waxaana barbar socday maanta in maxaabiis ay isdhaafsadeen labadan dowladood, waana maxaabiistii labaad oo isdhaafsadaan tan iyo markii uu soo dhammaaday shirkii Istanbul ee wadahadalka ku saabsanaa. Waxaa la leeyahay isdhaafsigan waxaa ka shaqaysay dowladda wadanka la yiraahdo Turkiga, madaxweynahooda Rajab Tayib Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Haddaba iyadoo oo maaragtay weerarkaasi uu dhacay ayaa maantu ay isweedaarsadeen maxaabiistaasi, taasoo ka dhigan in xaaladdu aanay waxba dabcan ka bedelaynin. Labadan wadan maxaabiisna way isdhaafsanayaan, welina way isduqaynayaan. Ogow, shirkii weynaa ee ka dhacayay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, inta uusan shirkaasi dhicin maalin ka hor ayuu ahaa weerarkii weynaa ee Ukraine iyana ay ku qaaday dalkan Russia shan ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ciidamada cirka ee wadankaasi ay isticmaalaan. Haddaba bal maxaa kaloo ka soo baxaya macluumaadka ku saabsan ee weerarkaasi? Waxaa jiray diyaarado daroon ahaa oo dabcan ku qarxay Kiev iyo sidoo kale magaalada Odessa. Waa laba magaalo oo dabcan ay ku xoogan yihiin marka loo fiiriyo ciidamada ee labada dhinacba ku dagaalamaya. Inkastoo aysan khasaaraha weli caddayn, haddana in 315 diyaaradood oo nooca daroonka ah oo qaraxyo wada lagu weeraro labadaasi magaalo ayaa ka dhigan in khasaare weyn uu labada dhinacba uu soo gaaray. Dhinac kale marka waxaa soo baxaya macluumaad kale oo iyaguna ku saabsan in dowladda xarumihii ay degneyd dabcan ee laga raray oo meelo dhulka hoostiisa ah la geeyey si looga ilaaliyo in khasaaro uu halkaasi uu kasoo gaaro. Wasaaradda difaaca ee wadanka Ukraine waxa ay xaqiijisay in aanay weli khasaaro weyn oo nafeed uusan soo gaarin, laakiin waxay leeyihiin dad rayda ayaa caasimadda Ukraine ee Kiev ku geeriyooday saaka ilaa iyo caawa oo duqeymahaasi dabcan ay weli ay dhacayaan. Sawirada waxay muujinayaan dadka oo dabcan hor fadhiya subermarketyada, qaarkood waxay ku fadhiyaan jaranjarooyinka iyo weliba mashiinada kale ee subermarketyada, taasoo muujinaysa xajmiga inta uu leegyahay weerarka ay ku qaadeen wadankan ee la yiraahdo Ukraine. Dhinaca kale marka waxaa soo baxay galabta war ka soo baxay aqalka looga taliyo wadanka Ukraine ee wadanka Russia ee Kremlin la yiraahdo, kaas oo xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Zelensky uu kulan weyn uu la qaadan doono golaha amniga qaranka ee dalkaasi Ukraine. Maanta waxaa diiradda lagu saari doonaa siyaasadda difaaca wadanka Russia iyo dhulka ay hadda ay haysato. Shirkan noocan oo kale ah oo madaxweynaha uu la qaato golahan amniga qaranka waa shirar naadir ah oo inta badan aysan dhicin, laakiin marka shirkaasi uu dhaco waxaa ka soo baxa go'aano waaweyn oo dabcan wax ka bedelaya marka loo fiiriyo siyaasadda weerarada iyo sidoo kale arrimaha dibadda, dagaalka ka socda wadanka Ukraine iyo wax walba oo ku saabsan xaaladda wadankaasi Russia iyo dagaalka Ukraine. Waayahay, dhinaca kale waxaa soo baxaya isagana war kale oo sheegaya in Russia ay sii xoojin doonto kaalmada iyo taageerada ay siinayso wadanka Waqooyiga Korea, gaar ahaan dhinaca hubka. Macluumaad waxaa soo baxaya taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Ukraine ka soo baxay oo sheegaya in ay heleen macluumaad cusub oo muujinaya in labadan wadan, Russia iyo North Korea, ay si weyn isugu soo dhowaanayaan, iyada oo Ruushka uu doonayo inuu kordhiyo hubka uu ka iibinayo wadankan North Korea. North Korea laba ka mid ah gantaalada ay keeneen wadanka Russia ayaa lagu soo riday caasimadda wadanka Russia, caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev, taasoo dabcan muujinaysa awoodda xiriirkooda ee xagga difaaca heerka uu gaarsiisan yahay. Madaxa sirdoonka ee dalka Ukraine, ninka la yiraahdo, waa madaxa sirdoonka ee dalka Ukraine, ayaa maanta waxa uu sheegay in ay hayaan macluumaadkaasi oo muujinaya in xukuumadda Pyongyang ee dalka Waqooyiga Korea laftirkeeda ay ballan qaaday in ay kordhinayso wax soo saarkeeda diyaaradaha daroonka ee loogu talagalay keliya dagaalka wadanka Ukraine. Waayahay, haddii aynu eegno magaalada Kharkiv, waxaa laga soo sheegayaa afar qof inay ku dhaawacmeen duqeymaha Russia ee halkaasi ay ka geysteen 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa loo isticmaalay diyaaradaha daroonka ee dabcan dowladda wadanka Iiraan ay soo saarto, sidaasina Aljaziira ayaa warinaysa, waana khasaarihii afraad ee dadka rayidka soo gaaraya. Marka rayidka laga soo tago, waxaa jira marka wasaaradda difaaca ee dalka Russia iyana war ay soo saartay oo ay ku sheegayso in 102 diyaaradood oo Nooca daroonka ah lagu qaaday gobolka Crimea iyo sidoo kale wadanka Russia qeybo kale oo lamid ah. Waxaana weerarkaas uu keenay in laba ka mid ah, afar ka mid ah garoomada diyaaradaha ee waaweyn ee gobolkan ku yaala iyo meelaha kale ee muhiimka ah ee dalkaasi Russia in ay xirmeen, iyadoo weeraradaasi 102da ah dabcan ee lagu qaaday. Marka guud ahaan marka ee laisku soo duubo xaaladda wadanka Ukraine, 315 diyaaradood oo daroon ah ayay dowladda Russia ku weerartay caasimadda Ukraine ee Kiev iyo xarumaha kale ee muhiimka ah. Waxaa sidoo kale ay ku weerareen 22 ka mid ah hubka loo yaqaano balistiga. Dhinaca kalena Ukraine waxay ku weerareen wadanka Russia 102 diyaaradood. Waa laba weerar oo marka laisku barbardhigo aanay isu dhigmin marka loo fiiriyo khasaaraha ay kala geysteen, laakiin waa weerar weerar ku gud oo ahaa in Ukraine iyana ay ka jawaabtay weerarkaasi lagu soo qaaday. Macluumaadkaasi halkaas ayaan uga gudbaynaa oo Ukraine ku saabsan. Si kooban marka aynu u fiirino warka kale ee Bariga Dhexe kasoo baxaya uu sheegaya in Russia ay hadda diyaarinayso in ka badan 1000 diyaaradood oo nooca Shahiid la yidhaahdo ee uu soo saaro dalka Iiraan inay dhowaan ay doonayso inay ku weerarto gudaha gobolada wadanka Ukraine. Weerarkii maanta ma ahan, kaas waa uu dhacay, laakiin waxay doonaysaa 1000 diyaaradood oo noocan Shahiid la yidhaahdo ee Iiraan uu soo saaro in mar qura ay ku weerarto xarumaha muhiimka ah ee dowladda wadanka Ukraine, gaar ahaan gobolada muhiimka ah ee hadda ay isku hayaan dhinacyadan iyo kaydka hubka ee dowladda wadankan Ukraine. Waayahay, marka waxaa la leeyahay maxay ay ka dhigan tahay xiriirkan ka dhexeeya Russia iyo sidoo kale Iiraan iyo diyaaradahan waaweyn ee daroonka ah ee dabcan casriga ah kuna dhisan tiknolojiyadii ugu dambeysay ee dalkan Iiraan uu soo saaro in si fudud looga iibiyo wadankan Russia, Russiana dabcan keliya ay ugu talagashay dagaalka wadankan Ukraine ka socda? Waxaa la leeyahay xiriirka Iiraan iyo Russia aad buu usoo dhismayay tan iyo markii Maraykanka uu bilaabay inuu daandaansado jamhuuriyaddan Islaamiga ah ee dalka Iiraan. Taa beddelkeeda waxaa dhismay marka xiriir qoto dheer oo sal adag ah oo u dhexeeya Russia iyo sidoo kale dalka Iiraan. Sidoo kale Iiraan ee dhowaan waxaa loo dhisi doonaa oo Russia ay dhisi doontaa sideed warshadood oo kuwa nucleerka tamarta ah oo laga dhisayo ee koonfurta iyo bartamaha wadankaasi Iiraan. Taa beddelkeeda dalka Iiraan waxay ku jirtaa saddex wadan oo Russia uu doonayo in nidaamkiisa difaaca hawada ee casriga ah ee S-400 la yiraahdo uu geeyo sanadkan. Saddexda wadan ee nidaamkaasi Russia uu geyn doono difaaca hawa waxaa weeye dalka Yemen. Wuxuu doonayaa danihiisa Badda Cas iyo dalkaasi Yemen in uu ilaalsado. Wadanka labaad waa Waqooyiga Kuuriya oo isna uu geyn doono nidaamkaasi difaaca hawada si danihiisa halkaas uu u waardiyeeyo, maadaama labada Kuuriyo, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, dagaal uu ka dhexeeyo, Maraykankana Kuuriyada Koonfureed saldhig uu ku leeyahay, lagana yaabo mustaqbalka in dagaal halkaas uu ka dhaco. Marka nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee Ruushka uu soo saaro ee S-400 waxa uu doonayaa Waqooyiga Kuuriya inuu geeyo. Dalka saddexaadna waa dabcan Iiraan oo Bariga Dhexe danaha uu ka leeyahay dabcan uu doonayo in uu ku ilaalsado. Marka hubkan ma ahan hub laga iibinayo dalalkan, waa hub uu ugu talagalay in uu halkaasi geeyo, u kala diro oo danihiisa uu ku ilaalsado, isla markaana dowladahaasi uu xiriir wanaagsan uu la samaysto oo ku aadan inay isxulafaystaan, haddii khatar timaadana ay dabcan iska kaashadaan sidii khatartaasi meesha looga saari lahaa. Ugu dambeyntii dalka Maraykanka aynu u galno oo mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee socdaalka sharci darrada ah ee dalkaasi aynu eegno, iyo weliba banaanbaxyadaasi oo dabcan taageero weyn helayay saacadihii lasoo dhaafay. Duqa gobolka Californiana uu dagaal xoogan uu la galay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Hadda waxaa soo baxaya in 700 oo ka mid ah ciidamada Mariiniska dalka Maraykanka in loo dirayo magaalada Los Angeles si ay dabcan uga hortagaan banaanbaxyadaasi. Laakiin banaanbaxyadan laftirkoodu waa dad nolol usoo raadsaday oo dabcan dadka banaanbaxaya.
Ma ahan dhammaantood dadkii waddankan soo galay, qaarkood weli guryahay joogaan maadaama sharciyo aysan haysan, laakiin dadkii magaaladan iyo guud ahaan gobolkan ayaa u soo baxay oo doonaya inay dadkaasi difaacaan oo dabcan magaaladooda ay kusoo dhoweeyaan, si nabad ah ugu wada noolaadaan, islamarkaana siyaasadda Maraykanka ee Donald Trump uu wato ay ka hortagaan. Ciidamada National Guard la yidhaahdo oo 4000 ah ayaa dabcan halkaasi horey loo geeyey, haddana 700 oo kamid ah ciidamada Mariiniska ayaa dabcan halkaasi la geenaya. Trump marka hadda waxa uu shaki ka muujinayaa go-aankiisii ahaa inuu ciidamada uu halkaasi uu daabulo. Waxa la leeyahay arrintan dhib weyn ayay u keeni doontaa Trump iyo maamulkiisa, maadaama duqa gobolkaasi California Gavin Newsom uu sheegay inuu maxkamad la tiigsan doono ciidamadaasi 700 ah ee Mariiniska dabcan ka tirsan. Dadkii wadankaasi soo galay ee Soomaalida ahaa ayaa hadda farxad weyn dareemaya. Waxay dareemayaan inay heleen garab weyn oo gobolkan loogu muujiyey. Waxaa suuragal ah marka dadka kale ee Soomaalida iyo dadkii derbiga kasoo booday ee Minnesota iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ku sugnaa inay markanba ay aadaan gobolkan California, oo dabcan halkaasi ay ku dareemi doonaan nafis aad u xogan. Dhammaan marka Soomaalida iyo Muslimiinta ee wadankaasi ku nool waxa ay niyad wanaag iyo taageero u muujinayaan banaanbaxyadaasi. Waxaa suuragal ah marka gobolada kalena in banaanbaxyo sidan oo kale ah dabcan lagu qabto. Dadka marka fariimo ay isu dirayaan, waxaa la leeyahay fadlan kusoo biira banaanbaxyada, islamarkaana taageero u muujiya shacabkan ee kasoo cararay wadamadoodii dagaalada sokeeye ay ka jireen oo dabcan halkaasi nolol usoo raadsaday. Agaasimiyaal ka tirsan dowladda, gaar ahaan xisbiga kale ee kasoo horjeeda xisbiga Trump, ayaa laftirkooda lagu arkayaa meelaha waaweyn ee muhiimka ah ee gobolkaasi. Waxaana la leeyahay haddii banaanbaxyadan 2 maalmood ay sii socdaan, xaaladdu aad bay isu bedelaysaa, maadaama gawaari badan oo booliisku ay la burburiyey, ciidamada qaarkood ay soo dhaafi waayeen biriijyada ama buundooyinka qaar. Waxaa la leeyahay isku duubni aad u weyn ayaa arrintani ay muujinaysaa. Duqa magaaladaasi iyo shacabka gobolkaasi guud ahaan ku dhaqan way soo dhaweynayaan dadka kale inay halkaasi yimaadaan. Macluumaadkan ayaa ugu dambeeyey kuwa ka taagan caalamka maanta. Si aad u hesho kuwan iyo kuwo kale, fadlan subscribe saaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.